Ninkan muuqaalkiisa amba sawirkiisa markaad aragto, waxa ugu horreeya ee maskaxdaada kusoo dhacaya waa in aanu lahayn afarta adin ee ay leeyihiin badi dadku. Wallee waa cajiib. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa qisada ninkan aan adimaha lahayn oo kooban. Haddaba daawade, halkaad naga daawanaysaan waa kanaalkeena Maqal Media. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo aad subscribe noo saartid kanaalka. Mahadsanidin. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nick Vujicic. Waxa uu ku dhashay magaalada Melbourne ee waddanka Australia sanadkii 1982-dii. Waxa uu dhashay isagoon lahayn gacmo iyo lugo mid toona. Sida taariikh nololeedkiisa ku xusan, hooyadii dhashay indhaha ayay ka xidhatay oo ay diiday inay ilmaheeda qabato. Iyada iyo ninkeediiba dibadda ayay uga baxeen cisbitaalka si aanay u arkin ilmahooda. Muddo markii ay haysay kalkaalisadii dhakhtarku ayay waalidkii damceen in ilmahooda ay soo qaataan oo ay korsadaan. Alle weyne ayaa wax walba bixiyee, wuxuu ninkan ku arsaaqay oo uu ku manaystay lug yar oo kaga taalay jidhkiisa qaybta hoose. Curyaannimadu waxay ku sababtay in uu wajaho halgan muuqaaleed iyo mid dareenba. Waddankiisa Australiana uma suuro gelin inuu helo waxbarasho fiican. Goobaha waxbarasho qaarkoodna waaba loo diiday, balse muddo kadib waxaa loo oggolaaday inuu wax barto. Nasiib darrose, waxa uu cadaadis, cagajugleyn iyo xoog sheegasho kala kulmay ardaydii ay iskuulkooda dhiganayeen, waxaana uu marar badan isku dayay inuu isagu isdilo markuu u adkaysan waayo nolosha uu ku jiro. Balse isma uu dhiibin, waxbarashadiisii ayuu halkii ka sii watay ilaa uu ka gaadhay heer jaamacadeed, isagoo ka qalin jabiyey jaamacadda loo yaqaan Griffith da'diisu markay ahayd 21 sano jir. Waxa uuna ka qaatay shahaadada loo yaqaan Bachelor of Commerce. Waana dhiirigeliye amba khudbad jeediye caalami ah. Inkastoo aanu lahayn wax addimo ah, haddana kamuu fikiri jirin waxaanu haysan. Wuxuu isku dayay inuu barto kombuyuutarka maadaama uu lug yar leeyahay, halkii minutba wuxuu qori karaa 40 xaraf. Sidoo kale waxa uu awood u yeeshay inuu qabsado galaas biyo ah, inuu timihiisa feedhan karo, inuu cadayo ilkihiisa, inuu taleefanka ka jawaabi karo iyo inuu ciyaari karo kubadda loo yaqaan tenniska. Waxaanu aasaasay shirkad lagu magacaabo Altitude is Attitude sanadkii 2005-tii. Sanadkii 2012-kii ayuu guursaday, haddana waa aabe leh afar carruur ah. Waxa uuna degan yahay koonfurta California ee cariga Maraykanka. Haddaba daawada, qisadan maxaynu ka baran karnaa? Bal fikirkaaga nala wadaag. Run ahaantii waa tusaalihii oo nool, weliba qof ah ayaan odhan karnaa. Intaas ayaan kusoo afmarinaa qisadan kooban oo aan kaga hadlaynay ninkan aan lahayn afarta adin ee lagu yaqaano bani aadamka.